Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii wargeysada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aanu idinka soo kala xullay wargeysada ka soo baxa dalka iyo kuwa ka soo baxa caalamka qaarkoodna waxaa ka mid a:
Maraykanka oo tababarkii ka joojiyey qaar ka mid ah ciidamada Sacuudiga.
Maqaalkaasina waxaa lagu qoray wargeeska War Sugan oo ka mid a wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha Disembar ee sanadka 2019.
Qodobada kale aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena wargeysyada waxaa ka mid ah:
Diyaarado bedeli doona diyaaradaha helikobtarta loo yaqaano ee wakhtigan shacabku isticmaalo oo la soo saaray.
Amuurtaasina waxaa ka faalloon doona wargeyska Haddawan cadadkii soo baxay Khamiistii Disembar 12-keedii.
Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkanna waxaa ka mid a:
Twitter oo macaamiishiisa geeriyooday awgood uga noqday go'aankii tirtirista akoonnada aan la isticmaalin.
Maqaalkaasina waxaa lagu qoray wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay 6-dii bisha Disembar ee sanadka 2019. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badanba dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkan. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadana wargeeska ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkan. Bogga caalamka iyo casriga ee wargeeska Dawan oo ka mid a wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay "Diyaarado bedeli doona diyaaradaha helikobtarta loo yaqaano ee wakhtigan shacabku isticmaalo oo la soo saaray". Haddaba wargeysku isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Zakariyo, qaybo ka mid ah shirkadaha soo saara diyaaradaha ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa soo saarista diyaarado cusub oo ay mashaariic ku qaateen, iyagoo ku guulaystay mashruuca lagu magacaabo eVTOL, kaas oo ay ku guulaysteen inay soo saaraan diyaarad leyrhka ku shaqaynaysa oo aada u yar. Sida diyaaradda helicopterka oo kale, diyaaraddan yari uma baahna garoon weyn oo ay fadhiisato iyo meel ay cararto, laakiin diyaaradaha wakhtigan la samaynayo ayaa ah kuwo kala duwan oo iyagu u baahan, waana diyaarado aad u dheeraynaya, qaadayana waxyaalo kala duwan oo muhiim ah, iyaga oo lacag yar iyo wakhti yar ku qaadanaya. Shirkadahan ayaa diyaaradaha ay soo saareen ay yihiin kuwa ay ugu talagaleen in lagu adeegsado ama lagu isticmaalo gudaha iyo dibadda magaalooyinka. Waxaanay ku doodayaan khuurada diyaaradahan sameeyey in sanadka 2030-ka ay dunida la wareegi doonaan shaqadeeda ah tagsiga diyaaradahan oo ah kuwa dadka u adeegi doona. Ilaa iyo hadda diyaaradahan eVTOL oo la tijaabiyey ayaa lagu guulaystay inay duulaan saacad barhkeed, iyada oo diyaaradahan yaryar loogu talagalay inay noqdaan kuwo u shaqeeya habka tagsiyada yaryar oo kale. Waxaana samaysay shirkadda lagu magacaabo Volocopter oo laga leeyahay dalkaasi Jarmalka, waana diyaarad leh 10 marawaxadood oo kala duwan, kuwaasi oo awood u leh inay diyaaradda yari duuli karto ugu yaraan masaafo dhan 35 kilomitir ilaa iyo 110 kilomitir saacadiiba. Waxaana ay diyaaradani tijaabooyinkii ugu horreeyey ay ku mareen hawada waddanka Singapore oo ah mid ka mid ah dowladaha ugu horreeya ee adeegsada diyaaradaha iyo gawaadhida iswada ee aan dirawalka iyo duuliyaha lahayn, iyada oo lasoo gebagabayn doono tijaabooyinkaasi ugu dambeyn sanadka 2022-ka. Waxaana sidoo kale jira shirkado kale oo ka caawinaya shirkadda Volocopter duulimaadyada iyo degdega ama xawaaraha diyaaradaha yaryar, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo adkeyn lahaa baalasha diyaaradahan loogana dhigi lahaa kuwo si fudud u wareega. Waxaana ka mid ah shirkadaha Linon oo iyadana laga leeyahay dalka Jarmalka, taasi oo hore usoo saartay gaadhi taxi ah oo laba baal oo keliya leh, kaasi oo noqday tagsiga ugu dheereeya dhinaca duulimaadka iyo socodkaba adduunka. Waxaana socodka tagsigan Linon Flying Taxi gaadhaya ilaa iyo 300 oo kilomitir saacadiiba.
Wargeysku, Khadarow, isagoo maqaalkaasi sii wada waxa uu leeyahay: sidoo kale shirkadda Vertical Aerospace oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa wada in ay kordhiso muddada ay duuli karto diyaarad yar oo ay dhowaan soo saartay, taasi oo.
Ay doonayso inay kordhiso xawaaraha socodkeeda, waxaanay doonaysaa in ay ka dhigto 200 oo kilomitir saacaddii, iyada oo wada dadaal ay ku rajaynayso in diyaaraddan ay kaga dhigto mid ka shaqayn karta magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena ku xidhaysa bayteriyo u suurto gelinaya in ay diyaaraddan yari duusho masaafo aad u dheer. Dhinaca kalena, shirkadda Condor Air Aviation ee dalka Ingiriiska ayaa soo saartay diyaarad cusub oo lagu magacaabo White Lightning, taasi oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato tartanada kala duwan ee caalamiga. Waxaanay diyaaradani duuli kartaa 482 kilomitir saacadiiba, waxaana saaran diyaaradan baytari ka samaysan lithium ion oo ah mid u suurto gelinaya in ay duusho masaafo aad u dheer, iyada oo xawaaro dheer jari karta muddo 5 daqiiqo ah gudahood oo qofka kaga qarsoomaysa. Sidoo kalena mashaariicda diyaaradaha cusub waxaa ka mid ah mashruuca lagu sameeyey diyaaradda Maxwell X 57 oo ay samaysay wakaaladda diyaaradaha iyo hawada sare ee dalka Maraykanka ee NASA. Waxaa diyaaradani ay leedahay 14 marawaxadood oo ka caawinaya inay si fudud u kacdo, duulimaad dheerna u gasho. Waxaana saartay wakaaladani diyaaradan bayteriyo dhowra oo u fududaynaya in ay wakhti dheer hawada ku jiri karto, sidoo kalena ay xawaaro dheer jari karto, masaafo dheerna ay socon karto. Sharikadaha Audi iyo Porsche oo laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa iyaguna gacan ka geysanaya diyaarado yaryar oo loo sameynayo sharikadda Airbus iyo Boeing, kuwaasi oo ku shaqayn doona bayteriyadan oo kale, iyaga oo aan u baahnayn wakhti badan. Laakiin waxa aanu shaki ku jirin in uu isbeddel ku iman doono habka qaadista rakaabka ee mustaqbalka.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonayay wargeeska Dawan, cadadkiisa soo baxay 12-ka Disembar 2019-ka. Horeynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena wargeysyada ee Maraykanka oo tababarkii ka joojiyey qaar ka mid a ciidamada Sacuudiga. Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeeska Warsugan, cadadkiisa soo baxay Khamiistii 12-ka Disembar 2019-ka.
Khadara, wargeesku isagoo maqaalkaasi ka faaloonaya waxa uu leeyahay: dowladda Maraykanka ayaa duulimaadyadii ka joojisay boqolaal ka tirsan duuliyayaasha loo tababarayo ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga, kadib weerar uu dhowaan askari u dhashay Sacuudigu uu ka geystay saldhigga militari ee ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxaa dhammaan askartaasi Sacuudiga u dhalatay ee tababarada u jooga Maraykanka laga joojiyey in ay wax duulimaad ah ku sameeyaan guud ahaanba saldhigyada ciidamada Maraykanka, balse weli waxa ay sii wadan doonaan tababaradooda kale. Arrintani ayaa timid kadib markii xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Max Ber uu amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo tababarka ciidamada cirka Sacuudiga ah ee lagu tababarayo gudaha dalka Maraykanka, kadib markii askari xadhigle ah oo u dhashay Sacuudiga oo toogasho ku dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada badda. Hay-adda dembi baadhista Maraykanka ee magaceeda FBI da loo soo gaabiyo ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay xaqiijiso in weerarkaasi uu ahaa argagixisanimo. Toogashadaasi ka dhacday saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Pensacola ayaa mugdi gelisay xidhiirkii soo jireenka ahaa ee muddada dheer u dhexeeyey Maraykanka iyo Sacuudiga. Xidhiirka labadani dal ayaa horay waxa u saameeyey howlgalka militari ee Sacuudiga uu ka wado dalka Yemen iyo dilkii sanadkii lasoo dhaafay ee qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga loogu geystay weriye Jamaal Khashoggi.
Megan Isak oo ah la taliye ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa BBC da u sheegay inay haatan la hakiyey duulimaadyadii ay ku tababaranayeen dhammaanba askarta ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Sacuudiga ee tababarka u jooga guud ahaan dalka Maraykanka. Waxay sheegtay in amarkan cusub uu saameyn doono 303 askari oo ku tababaranayay saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka ee kale ah Pensacola, Whitinsville iyo Mayport oo dhammaantood ku yaala gobolka Florida. Afhayeen rayid ah oo u hadlay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka, Jack Birchak, ayaa isna BBC da u sheegay in amarkan uu saameyn ku yeelan doono dhammaanba askarta Sacuudiga ee loo tababaraya duuliyaadnimada ee ku tababaranaya guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaana sida uu sheegay ku jira 852 duuliyo oo Sacuudiga loogu tababarayay guud ahaan dalka Maraykanka, balse waxa uu intaasi ku daray in tababarada kale ee caadiga ahi ay sidoodii hore usii socon doonaan. Sarkaal kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa laga soo xigtay inuu yidhi xayraadaasi waxay socon doontaa muddo 5 ilaa 10 beri ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in waaxda gaashaandhigga ay hubin doonto dhammaanba 5000 ee askari ee u dhashay waddamada shisheeye ee haatan tababarka u jooga dalkaasi Maraykanka.
Maqaalkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii lagu qoray bogga wararka caalamka iyo War Sugan ee wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay 12-kii bisha Disembar ee sanadka 2019.
Markan iyo haatan, dhegeystayaal, aynu soo qaadana wargeeska ugu dambeeya barnaamijkeenna wargeesada ee toddobaadkan. Twitter oo macaamiishaha geeriyooday awgeed ka noqday go'aankii tirtirista akoonnada aan aadka loo isticmaalin. Maqaalkaasi waxaa lagu qoray wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay 6dii bishii Disembar ee sanadka 2019. Wargeeska Geeska Afrika haddaba isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sakariyow, shirkadda Twitter ayaa ka noqotay go'aan ay dhowaan gaadhay oo ahaa inay tirtirto dhammaanba akownada aan muddo shaqaynayn, kadib markii cadho weyn kala kulantay malaayiin dadka isticmaalaha oo eheladoodu oo geeriyooday ay akoonna ku lahaayeen. Dadka cadhaysan ayaa shirkadda ka diiday in ay masaxdo xisaabta eheladooda geeriyooday, maadaama oo sida ay ku doodayaan uu go'aankani sababayo inay waayaan akownada dadkii ay jeclaayeen oo u ah kayd ay ku ilaashadaan xusuusahoogii. Go'aanka shirkadda Twitter ayaa ahaa marka la gaadho 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2020-ka in ay dhammaan masaxdo akownada aan 6dii bilood ee u dambeeyey la gelin. Shirkadda Twitter lama mid ahaa shirkadda Facebook oo iyadu marka horeba macaamiisheeda siisa fursad ay ku dooran karaan sii jirista akownada marka ay geeriyoodaan kadib ama masaxaadiisa. Sidoo kalena dadka ehelka la ah qofka geeriyooday siisa fursad ay kula sii noolaan karaan xusuusaha qofka ugu jiray akoonkooda.
Wargeysku isagoo qormadaasi kasii faalloonaya waxa uu leeyahay shirkaddu markii ay go'aankan soo saartay ayaa dad aad u tiro badan oo macaamiisheeda ahi ay dareen cadho leh ka muujiyeen, sidoo kalena ay sameeyeen ololayaal ay shirkadda ugu muujinayaan diidmadooda, taasi oo ugu dambayntii keentay in shirkaddu ay u soo dabacdo doonistooda. Waxa aanu maqalnay cadhadaha ka dhalatay tirtiridda akoonnada dadka dhintay. Go'aankaasi waxa uu ahaa qalad dhinacayaga ka yimid. Ma tirtiri doonno akoonnada aan shaqayn ilaa aanu hal abuurno hab cusub oo dadku ay ku haysan karaan xasuusaha dadkooda dhintay, ayaa ay shirkaddu ku tidhi war murtiyeed ay soo saartay markii ay go'aankaasi ka noqotay.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeeska Geeska Afrika cadadkiisa soo baxay 6 Disembar 2019-ka.
Barnaamijkeenii wargeysada ee toddobaadkana, dhegeystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarinta barnaamijkaba waxay gala qayb qaatay Khadar Nuux Yoonis. Tan iyo kulanti dambe, dhegeystayaal, intaynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.